Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay mid ka mid ah xildhibaanada MCA-yaasha ee ku jira aqalka baarlamaanka Gaarisa County oo aan xafiiskiisa ku booqanay. Waa xildhibaanka laga soo doorta deegaanka hoose ee Dhekaharja, Axmed Nuur Aadan Yarow, ayaan maanta xafiiskiisa ku booqanay. Waxaana markaasi ka wareysanaynaa arrimo badan oo markaasi ka taagan Gaarisa County iyo arrimo la xiriira halka isaga laga soo doortay iyo waxyaabaha u qorsheysan. Wuxuuna kana ka mid yahay barnaamijyo gooni ah oo aan qabanayno nu ku wareysanayno dhammaan xildhibaanada MCA-yaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee laga soo doortay deegaanada Soomaalida ay degto, waa Gaarisa, Wajeer iyo sidoo kale Mandheera. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay mudane, waqtigaaga aadna siisay. Kusoo dhawow wareysigan gooniga ah ee aan kula yeelanayno, aan arrimahaas badan ee miiska inoo saaran kaa wareysan doono.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda STN TV. Maxamed Ismaaciil Yarow, waa mahadsantaha saa nagu soo booqate maanta xurunta aan ka shaqeyno ama Garissa County Assembly, qaas ahaan xafiiskayga saa nagu soo booqate. Aad iyo aad baa u mahadsantaha, waxaan kuleeyahay soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee aada noo qaabishay. Waxaan inta badan maanta ka hadlaynaa ama uu daaran yahay wareysigeena bal sida mas-uuliyiinta lasoo doortay Gaarisa County, hadday noqoto MP, hadday noqoto MCA, governor iyo sidoo kale woman rep, iyagoo midaysan wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ama caqabadaha Gaarisa County ka jira. Maxay kula tahay adiga Axmed ahaan? Nin mas-uul baa tahay, baarlamaankana ku jiro, fahansan dhibaatooyinka ka jira qeybo ka mid ah Gaarisa. Maxaad is leedahay, tillaabo cenkee ay is leedahay waa la qaadi karaa si mas-uuliyiinta iyagoo midaysan ay wax oga qabtaan dhibaatooyinka jira?
Mar koowaad iyo mar labaad waan ku mahad celinaya Maxamed Ismaaciil Yarow. Haddaan faahfaahin kaaga bixiyo su-aasha i weydiisay oo ay ahayd mudanayaasha lasoo doortay, ka bilaabato senatorka, governorka, MP-ka, MCA-yaasha, ayagoo isku duuban sidee dhibaatooyinkan weyn oo dalka haysato wax uga qaban lahaa, khaasatan Garissa County. Garissa County caqabo fara badan baa haysataa. Sida waxa ugu maanta ugu daran oo maanta na haysato anaga waa insecurity. Insecuritygaas oo maalin walbaba ka dhacdo qeyb kamid ah Garissa County. Halka shay oo wax looga qaban karo waa sababyo fara badan baa wax looga qaban karaa. Midda koowaad, isduubni ama wadajir siyaasadiin hadii la helo oo mas-uuliyiinta dhan dhammaan isku imaadaan oo ay tale ka tashadaan siday wax ooga qaban lahaayeen, maadaama maalin walbaba qiso cusub dhacayso. Waxaa wax looga qaban karaa inaan laisku imaado, laba la tashado, sidee waxaan ooga qaban lahayn meeshan, sideen wax ooga sameyn lahayn lisweydiiyo. Waxaan umaleynaya Garissa County waan dadka laga soo doortay, xubnayaasha laga soo doortay, aad iyo aad waan dad aan 100% ku kalsoonahay ayaa lasoo doortay, dad u hami dheer inay ummadda Soomaaliyeed oo soo doorato wax u qabtaan waayo, sidaan 100% aan rajeynayno. Arrintan dhacaysa oo maalin walba dhacaysana aad iyo aad baa laga xumahay. Marka waxaa lagu jiraa sidii ay wax looga qaban lahaa, hadday noqoto insecurity-ga, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto tacliinta, si wax looga qaban lahaa. Marka aniga ahaan opinionkeyga haddaan aan hordhaco, aan ka dhiibto fikradeyda, insecurity-ga meel walba way haysataa. Wax la dhihi maanta ama ward fulan ama ward fulan bay insecurity-ga kusoo hartay ma laha. Insecurity-ga waa Garissa County badigay haysataa. Ha u badnaadaano Fafi, Dhadhaab ha u badnaadaano. Marka mas-uuliyiinta isku intaasoo jeera intii anigana lasoo dooro, mas-uuliyiinta naga horeeyen intaasoo jeera isku imaadeen, security meeting fara badan baa laiskugu yeeray, committee peace chairmanki iyo wixii o dhan baa laiskugu yeeray oo lis weydiinaya sideen wax ooga qabana security-ga. Marka halka shaygan looga qaban karo arrintan dhacdoonkan mar walba oo dhacayso waxaa waaye in loo hagaajiyo wax la dhaho MPR. MPR kaas oo kulli halkii wardko laga qoro 500 ilaa iyo 700 oo MPR oo Soomaaliyeed ah oo garanayaan nimankan meeshay kasoo galayaan, meeshay kasoo baxayaan ama meeshay ku jiraan. Sababteeto nimankan askarta shaqo fiican bay hayaan, laakiin ma garanayaano meeshii loo mar lahaa ama dhulka loo gal lahaa ama nimanka meesha ku jiraan. Hataa hadii la dhaho meel fulaan baa nimankii wax ku qarxiyeen, hadday dhaha inay gaari isticmaalaan mooshe laguma isticmaali karaan, wadadii kale ma garanayno. Marka haddii MPR ka la badiyo oo county government iyada nafteeda ay isqaamto, intaas oo MPR ay qorto, payrollka county government ay geliso oo mishaar ayada siiso, Aniga waxay ila tahay fikradayda inuu ay yaraan lahayd arrintan dhacdooyinkan maalin walbo insecurity maalmo ka dhacayso wardyaasha ama magaala madaxda ama duurasha ka mid ah Garissa County.
Arrintan insecurity-ga ama amniga la xiriirta, waxaan ognahay in shalay miino dhulka lagu aasay gaari ciidan oo sida wararka lagu sheegay laba ciidan oo askari ay saarnaayeen kula qarxay, wuxuuna ka dhacay qayb ka mid ah deegaanka Faafi oo ah halka adiga lagaa soo doorto. Bal inooga waran qorshihiina adiga iyo xildhibaanka Faafi, qorshihiina la xiriira amniga intee ayuu la egyahay?
Wallaahi qorshe aad iyo aad u bilaaran baan anigii iyo mudanaha laga soo doortay Fafi ayaan isis tusnay. Maadala muddo laga soo wareegay 2 week, mudanaha laga soo doortay Fafi wuxuu imaaday magaalada, magaalo madaxda gobolka anaga nagala soo doortay. Waa laba subcounty ay qabtaa, midna Bura la dhahaa, midna maxaa la dhahaa Fafi. Markan wuxuu iskugu yeeray siyaasiyiintii, waxaa la dhihi jiray, wuxuu iskugu yeeray administrationyaasha oo dhan, chiefashi, sub chiefkii, senior chiefyaashii, DC-gii, DO-gii iyo qoladii security-ga qaabilsanaayeen, ayadoo laisku weydiinaye sababta, sababyaha ama waxaan ka qaban karno waxaan maalin walbaba ku dhacayo, khaasatan Fafi. Waa mid aan waan ku horumariya umalaynaya. Waxaa meesha istusnay ama ra'yi aruuriska, ra'yiga aan aruurinay ama baahidii aan chiefashi aan weydin, maadaama ayaga groundka ay joogaan, dhibaatooyinka ayaga ay soo gudbiyeen, waxaan xal u aragnay halka xalka looga hortag karo in ward walbaba loo hagaajiyo NPR, askar gaar u ah wardkaas khaasat. Haddaan for example kuu soo qaato, mithaal, aniga wardka laga soo doortay waxaa joogtaa askar ilaa iyo dhan, NPR ka haddaan ka hadlo, ilaa iyo 50 dhan. Sidii beri hore ee ahayd iyo maantana farqi weyn baa udhexeeya. Beriga hore magaaladii waxay ahaan jirtay magaala dadka ay cabsanayaan, dadka baadiyo waaye, dadka dad xoola dhaqato waaye. Hadday dhahaan xoolihii anaga dhumana raadsanayna ee nimanka ka cabsadaan la dhaho, nimankii baa inta joogaan. Laakiin intii dowladda ee asaastay NPR ama KPR, Soomaalida u garan, intii asaastay waxaa yaraade dhaqdhaqaaqa laga cabsanayay nimanka wadanka aad iyo aad u wareerinayaan. Marka waxaa xal u aragnay inay bar KPR ama NPR noqoto ama ha noqoto county government ha beedgariyaan ama xafiiskii MP ga baarlamaanka Faafi laga soo doortay ha ka bixiye, in bar aan sidii 50, 60 waaye, 60-ka aan oga qaadi lahayn ilaa iyo 300 aan u gaarsiin lahayn, ayagoo kaashanayaan security kale oo wadanka. Marka halka oo nimanka laskaga celin karo ama wax looga qaban karo qarxaadkan maalin walba oo dhacaya, dadkan maalin walba oo meelihii deegaanka ay degnaayeen kasoo cararayaan because of insecurity, waxaan u aragnay in NPR ama KPR la asaaso, kuwaas oo la rabo inay mushaaraad fiican la siiyo, su ayaga naftood motivation ay u noqoto oo insecurity-ga ka jira wadanka.
Waay, NPR ta aa sheegtay marka laga soo tago, waxaa la qoraa ciidamo military ha noqdo, boolis ha noqdo, oo guud ahaan dalka laga qoro deegaanada kala duwan iyo meelaha xasilooni darada la xiriirta amniga ay ka jirto ayaana inta badan meelaha laga qoro dadka ka faa'iiday noqda. Fafi waa deegaan ka mid ah deegaanada insecurity-ga ama amni darada muddo dheer ay ka jirtay. Maxay ka bedeshay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidankii la qorayay ee kala duwanaa ama ciidankii halkaas la geenay?
Walaalow, xaaladda amniga Faafi ka jirta waxyaalo fara badan baa iyo iska bedeshay, sababteeto muddo sanad aan ka soo tagnay, waxaan u malaynay Fafi dhammaan Safaricom, baalihii Safaricom maska network ku yaalay magaalo walbaba waa la qarxiyey. Waxaana qarxinayo waa nimanka wadanka soo weerarayan, habeena dhaarna qaraxa ka geeyaan. Intii dowladda ee iskugu noqotay dib oo walahadal la sameeyey, waxaa la sameeyey meel walbaba oo nimanka looga shakisanaa in kambi askar lagu hagaajiyey, kambigaas oo ka hortegi wixii dhib ah iyo wixii maqlaan ama wixii information ay helaan ka hortegayso. Waxaan malayn sanadka aan soo dhaafnay wax qarax oo laga geystay ama loo isticmaalay baalaha networka dadka ay isku gaarsiiyaan, walahadalka ay isku wala gaarsiiyaan. Sanadka hadda aan soo dhaafnay ilaa maanta la taagan yahay meel la qarxiyey ama waxaas laga qabtay ma jirin. Marka haddii intaas oo kale la helo meelihii laga shakisan yaho, meelo fara badan waxaa jira maanta la dhihi karo ma la mari karo, dowladdan ay ogsoontaho, shicibkan uu ogsoon yahay, oo laleeyahy nimankaas ayagaa meelaha joogaan. Meelaha oo kale hadii dowladda ay sameyso sidii wixii horaan ay soo sameysay, cambi meel walba ay ka hagaajisay, Hadday sameyso kambiyo fara badan, wardku shan ilaa lix kambi lagu hagaajiyo, inay arrintan yaraanaysa iyo aniga ra'yigeyga ila tahay.
Waay, arrimaha kale ee insecurity-ga ama security-ga ama amniga la xiriiro waxaa ka mid ah dhibaatada ama dagaalka ka dhashay bulshada dhexdeeda, iyaga oo markaasi sii fududeynaya ama wadada usii xaaraya inay sii weynaato insecurity-ga. Waxaa ka mid ah waqti abaaruu ku jira dalka, waxaana inta badan ay ka dhalataa dhibaatooyinka waxaa loo yaqaano pasture ama daaqa oo xoolaha, maadaama abaar ay dhacday, dadka ay guuraaga, dadka guuraaga ee xoolaha leh ay markaas doonayaan inay meeshay degnaayeen maahna meel kale u guuraan, iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira bulshada dhexdeeda ee dagaalka ku salaysan qabiilka oo kale, sida baloodka oo kale ee aan ognahay Garissa County in muddo dheer ay ka jirto. Dhibaatooyinkaasi ama arrimahaas iyaguna waxay ka qayb qaataan xaaladda insecurity-ga ama amni darrada ee guud ahaan Garis. Maxay kula tahay inay tahay tallaabada ugu wanaagsan ee looga hortegi karo arrimahaasi wixii lamid ah, iyaga oo mas-uuliyiinta dhammaan ay iska kaashanayaan?
Ugu hore oo arrintaa looga hortagi karo, Maxamedow, mas-uuliyiinta dee gacanta nin walbo qoys buu ka imaaday, nin walbo cid meel buu mathalaya, nin walbo gobol buu ka imaaday. Mas-uuliyiintii oo gacmaha is haystaan oo arrintii ay ummadii Soomaaliyeed oo Garissa County degneed ama non Somalis u taagan haween dharaar haddii la arko, waxay ila tahay hataa dadkii kale ama shacibkii dadka soo doortay inay mithaal u noqoni. Sababtee too badiga Soomaalida waxay tiraa dagaal la kiciyo waxaa kiciyo waxaa ka dambeeya nin madax ama mas-uul baa ka dambeeya. Marka ummadii haddii la tusiyo jid saxan, ay arkaan dadkii lasoo doortay oo gacmaha iswala haysto, dadkii lasoo doortay oo nabad raadinayaan, dadkii lasoo doortay oo ummadda wacyigelinayaan, leeyahan sidan ma ahee, sidan aan sameyno, waa wala dhalateen, waa wala dhalanay, xoolahan sidan waayo, daaqan managa dhamaanayo, Ilaahay baa biyahan roobna siini, biyaha managa dhamaanayano. Waxay ila tahay wax oo dhan inuu uu yaraani. Arrimahan plotyaha meel walba way ka taagan tahay, khaasatan Garissa County, Garissa Township aad iyo aad ugu dhib badan. Aniga mas-uuliyiin haddaan nahana, waxaan rabnaa inaan sharci aan keenno baarlamaanka, sharcigaas oo la rabo in si loogu aan marino, aanan rabno sidii loogu talagalay in ummadda balodyada iskula haystaan, dowladda wax uga qabato. Baloodyahan dadka oo dhan buu deeqay. Dowladda waxaan rabnaa sharci adag inay keento oo baloodyaha isla haysto, dadka isla haystay loo wala yeero, hal fadhi loogu yeero, la wala heshiisiiyo, baloodyahina loo kala qaybiyo. Haddii nidaam noocaas la helo ama sharci nooca la helo, waxay ila tahay inay yaraani dadkan ovyo ovyoga laskaga dili, ama dadkan ay plot qof leeyahay qofka kale ka feejisani, ama daaq gobol baa gobolka Lagdera oo kale hadda roob kuma da'in. Dadkii daaqi Lagdera degnaa ilaa Ifaafi ay daaqayaan. Dadkan hadda waa walaal, wax dhib oo ka jiro ama hadda daaqa isku diidan ama iga guura laleeyaha ma laha. Waxa yaroo cilada ka taagan waxaa waaye un dhinacan kaloo Isiolo, ee dowladan kale ee walaalahan Isiolo, waa dadkii markay Lagdera ama Balambala ay dhahaan daaqan u raadsanaynaa, yaa laga yaabaa inuu khalaaf dhexdooda uu ka dhaco. Laakiin khaasatan Garissa County, wixii lixdaa gobol ka mid ah oo u malayni daaqa ay raadinayaan Soomaalida, wax dhib oo ka taagan ma laha. Waxaa mida kale mas-uuliyiinta aa leeyaha, nin walbo mas-uul eh, Ilaahay wuxuu mas-uul kaaga dhiga ummadda adiga kusoo dooratay. Ummadda kilax kusoo doorata mee, ummadda ku nool Garissa County waa mas-uul ka taha. Marka meel walbo aad taaganta, waxaa la rabaa ummadda inaa walaal ka dhigto, ummadda inay heshiisiiso, ummadda inay wala noolaadaan. Haddii aniga mas-uuliyiinta aan gacmo is haysano oo wax qabadkayna la arko, oo anagoo garab is haysan la arko, anagoo isku baahan oo walaal isleh, haddii ummadda nasoo doortay ay arkaan, shicibka waxaan aaminsan 100% inay anagana raaci si alla sidii anaga jidka aan marno inay marayaan.
Mudane, waxaa lagaa soo doortay deegaanka hoose ee Dekaharja oo hoos yimaada deegaan baarlamaaneedka Faafi. Bal markan dhibaatooyinka deegaankaada ka jiro, waxyaabaha ku qorshaysan iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda ku hirgelaya aad qabatay haddii aan tagno, arrinta amniga ayaa ka mid ah oo aan ka hadalnay hadda. Marka laga tago arrintaasi amniga ah, xaalada caafimaad, arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaa sidoo kale deegaankaada ka jira, hadday noqoto cisbitaal yari, hadday noqoto adeegyada caafimaadka oo aanan si wanaagsan ay bulshadu u helin dhan walba marka laga eego. Bal inooga waran arrimaha la xiriira caafimaadka, qorshahaaga muxuu yahay, maxaadna ka qabatay deegaankaaga?
Waxa igu daran maanta aniga gobolka laiga soo doortay, laba arrin baa iigu daran.
Arrinta koowaad waa caafimaadka. Wardka aniga laga soo doortay, caafimaad oo dhan waxaa ku yaala hal isbitaal. Halkaas isbitaalka waa level 3 hospital. Level 3 hospital wixii loogu talagalana ma yaalo. In badan baan baaq u darnay dowladda, ministryga, Ministry of Health, governorka naftiisa intaasoo jeer baan u sheegnay arrintaa dhibka ka yaalo wardkaas. Saacaddan hadda aan taagana, waqtigan maanta aan taagana, wax laga qabtay ma laha. Midda nasiib darro ee aada iyo aad u weyn waxay tahay, wax loo qabto iska dhaafay, in la tire shaqaalihii caafimaadka sii joogay isbitaalka. Maanta saacaddan aan kula hadlayo, isbitaalka waxaa joogaan laba shaqaale qeybta caafimaadka. Mid waxaa waye CHEW, waa community health worker, midna waa nurse. Nursekaas hataa ma aha nurse county governmentka ay shaqo qorto ama payrollka county governmentka ku jiro. Nurseka waa nurse contract meesha ku joogo. Codsigan in badan baan geysanay meesha. Ummadii daawe u baahan taha, dhakhtarin bay u baahan taha, service fara badan bay loo baahan lahaa. Servicekiina waxay geen lahaa waa county governmentka. Marka waxaan rajaynayaa bilahan soo socdaan inay isbedel fara badan laga arki doono oo dhinaca caafimaadka uu isbedeli doono ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaana leeyahay governorka ee laga soo doortay magaalada Garissa County, qof walbaba oo Garissa County jooga mas-uul baa ka taha. Kii laga soo doortay Dhekarja iyo kii laga soo doortay Banane iyo kii laga soo doortay Luuqo, nin walbo meesha jooga mas-uul baa ka taha. Waxaana rabnaa ummadda wixii lagu doortay waxay tahay ummadda inay la mideeyo, ummadda inay laga dhigo hal, oo baahida meesha taallo wixii de laga qaban karo oo si degdeg looga qaban karo looga qabto, maadaama ay caafimaadka ay tahay sheyga ugu qaalisan ama ugu muhiimsan qofka bini-aadankana. Wax ka muhiimsan caafimaadka ma leh. Dadka raashinkii iyo wixii meel ay ka keenaanba way noolaan karaan, laakiin dadka caafimaad haday waayaan, meeshaas waxaa u maleeya 300-400 oo kilometer ay u jirtaa magaalada Gaarisa. Waxaa dhactay intii ay bulcaan fara badan ee meeshii, maxaa la dhihi jiray, wadan ay joogeen ay ku xanuunsadeen, xataa la waayo referral. Wax ambulance oo meesha yaalla ma laha, wax gaari oo yaalla ma laha. Waxay noqotay inay Proboxya la baryo oo lasoo kireysto. Halka Probox lacag 20,000 oo shilin lagu soo kireystaa. Waxay noqotay nasiib darra inay dadkii magaalada ayagoo lasoo gaarin qaarkooda nafta ay waayaan. Marka mas-uuliyaddaas anna Ilaahay uu saare, adiga governorka ka magaaladana Ilaahay ku saare, ninka baarlamaanka laga soo doortana mas-uuliyadda Ilahay uu saare. Marka waxaan rabnaa isbitaalkaas isha maanta uu leeyahay in laga bedelo, anagoo iskaashanayno aniga iyo MP-ga iyo governorka iyo maamulaha ministry of health.
Waxbarashada ama educationka ayaa iyaguna ah wax aada u muhiim ah bulshada deegaankaaga dhibaatooyinka ay qabaan ka mid ah. Bal inooga waran xaaladda waxbarashada, anagoo og in MCA uusan ku lahayn awood saas u weyn, balse door ayaad ku lahaan kartaa ama influential part. Marka bal inooga waran doorkaaga iyo qorshayaashaada ku aadan waxbarashada.
Saa sheegta waaye, iskuulka laba qeybood buu u kala baxaa. Qeybna waxay hoos tagtaa dowladda sare, national governmentka. Qeyb ECD la dhahaa jirtaa oo hoos imaata dowladdan county governmentka oo anaga mas-uul aan ka naho. Waxaa u maleynay dowladdii shantii sano aan soo dhaafnay, dowladdii Ali Bunow governorka uu ka ahaa, wax laga qabte qeybta ECD ga, wax laga qabtay gobolkaas ma laha totally. Dowladdii hore oo ninkan maanta governor Nadiif Jaamac uu governor ka ahaa yaa waxaa laga dhisay qolol laba labo qol oo hadda iska dhamaadeen, waxba uu ka jirin yaa laga dhisay. Waxaana la qoray shantii sano oo dowladda Nadiif uu ku jiray, waxaa la qoray shaqaalaha loo yaqaano ECD teachers wax gaaraynin shan. Waxaa u maleyn Galmagala ward oo dhan maanta maxaa joogaan laba ECD teachers, laba ECD teachers, waxaana ku yaalaan iskool ilaa iyo toddoba iyo sideed iskoollan. Marka arrintaas waxaa u maleyn dhaar horaan ka wada hadalnay area MP-ga ee mudane Saalax Yaquub, waxyaalo fara badan oo aad iyo aad aan ugu farxanana meesha miiska noo soo saaray, inay dadka la dhiirigeliyo, waalidiinta la dhiirigeliyo, ilmihii la dhiirigeliyo yuu noo sheegay, oona lagu dhiirigelin karo ardada inay iskuulka dib loogu soo celiyo, enrollment program la dhaho la sameeyo, oo cunug walbaba iskuulka la geynay buugtiisii, uniformkiisii iyo wixiisii oo dhan asag uu qaado.
Raashinkii 40 sano, 4ta bilood oo 3da bilood hore iskuulka uu furay, inta dowladda ay raashin ooga keenna, inuu asaga raashinka uu keeni. Marka waxaan anagana ballan u qaadnay inaan la shaqeyno, aan wada shaqeyn naga dhexayso, aan sameyno wacyigelin ummadii na soo doorata, aan tagno, aan u sheegano muhiimadda ee leedahay tacliinta. Maxamed, haddaan dib waxa ku celiyo, abaar bilaaran baa yaan soo martay. Abaartaa waxaa ka dadka deegaanka duurasha deganaa waxaa ka baxsaday dadkii dadkiisa ilmihiisa wax baray. Dadkii waxay u baahdeen in booyad biyo la-aan baa dhacday, in booyad biyo loo gado. Dadkii waxay u baahdeen raashin la-aan, inay xoolihii baa ka wada dhamaadeen raashin. Ninkii cunug u akhristay ama cunugiisa wax soo bare oo magaalada joogo, nin walba u baxsaday. Marka ummadda ay degan Dhekarja, khaasatan Dhekarja ward ee Garissa County at large, waxaan leenahay waa muhiim in ilmaha wax la baro. Ilmaha wax ku baran lahaayeen anagana weydiiya, mas-uuladooda anaga Ilaahayna saare si ay wax u baran lahaayeen. Maadaama maanta ay anaga khaas haddaan hore Faafi, farxad aad iyo aad u weyn baana igaga muuqataa. Farxaddaas ay taho haddaa hesho nin baarlamaanka laga soo doortay Faafi oo diyaar kuwa inuu adiga kula shaqeeyo, oo wixii adiga culays kugu noqto u wayso wax uu kaaga qabto, waa arrin aad iyo aad loogu farxo, nin walbana ma haysto. Marka doorka anaga aan ka ciyaarayno, MCA uu ka ciyaari karo dhinaca tacliinta, waa ECD. ECD gaas oo aan rabno governorka, waxaa malaya speechkiisa waxaa ku jira inuu ECD soo nooleeyo, inuu ECD schools oo qolol uu dhiso, inuu ECD macalimiin uu qoro, sidii horaan 2013 ay ahayd inuu uu dib usoo nooleeyo, maadaama 5tii sana aan soo dhaafnay ECD ga ee dhimatay. Marka governorkan waxaan leenahaa arrintaas inaad ka dhabaysaan rabnaa. Arrintaas speechkaada anaga maana gelin, adaa niyeysatay, waxaa aragtay 5tii sana ECD waxay aad ka qabatay. Marka haddana waxaan leenahay arrinta inaad sii xoojiso oo wax aad ka qabato, meesha ECD classes ee dhinteen aa u dhisto, meesha ECD macalin uu joogin macalin loo geeyo. Khaasatan anigu wardkayga wax ECD teachers oo jooga ma laha. ECD teachers wardkayga laba ECD baa joogaan. Waxaan rabaa ilaa iyo 30 ilaa 40 ECD teachers aan u baahanahay. Marka waxaan rabaa governorka inuu codsigayga kolley dow gaaro, messagekayga uu arko, inuu codkayga tixgeliyo, si ummadii asaga soo dooratay, aniga soo dooratay, waxaan wala qabano.
Waa mahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waraysi gaar ah oo aan la yeelinaynay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka hoose ee Dheeka Harja ee hoostaga deegaan baarlamaaneedka Faafi, Axmed Nuur Aadan Yarow ayuu ahaa. Anigoo Maxamed Deeq Ismaaciil ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.